Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Doonidii weynayd ee ku soo xiratay dekedda Baraawe ee caasimadda Mayland oo si toosa alaabta looga dejiyey maantay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna gaarka ah. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku soo xiratay markii ugu horreysay dooni ganacsi oo ay soo rarteen ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka soo jeeda stateka Mayland, ayaa maantay laga soo dejiyey alaabtii, alaabtaasoo loogu talagalay in la geeyo goobihii lagu kala wareegsan lahaa, dukaamada, bakhaarada iyo wixii la mid ah. Doonidan markii alaabta laga soo dejinayay oo aan jirin wax cabsi iyo walwal amni oo amniga ay gacanta ku hayaan stateka Mayland oo ay kaabayaan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, si la mid ah sida maamulada kale ay ugu sugan yihiinba, maamulkii degmada Shavana oo uu horkacayo wasiirka dekadaha ee dowladda Mayland, aqoon-yahanka lagu magacaabo Cali Afgooye, ahaan jiray xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, isla markaana sida runta ah maalqabeen ganacsade weyn oo ganacsatada Soomaaliyeed ama maalqabeennada Soomaaliyeed ee lagu xisaabtama ka midka ah, ayaa sida aad u jeedaan goobjoog ka ahaa, biyahana ku dhex jiray markii doonida alaabta laga soo dejinayay. Alaabtan kala duwan ayaa lagu raraayay baabuur waaweyn sida aad aragtaan, waxaana meeshaasi taagnaa wiishash oo loogu talagalay in ay alaabta ka soo dejiyaan doonta, isla markaasna alaabta culayska badan ay ku simaan dusha gawaadhida. Waana lagu guulaystay sida xaqiiqada ah sawirada sida aad ka arkaysaan oo maantay doonidaasi markabka lagu qiyaasi karo ay ma arkaysee alaabta siday looga dejinayay. Wasiirka dekadaha dowladda Mayland, Mudane Cali Afgooye, ayaa maalintii shalay ahayd mar uu la hadlayay warbaahinta Soomaaliyeed waxa uu u sheegay shacabka reer Mayland iyo Soomaali weynba in laga bilaabo haatan laga maarmi doono dekedda Muqdisho, oo dadka reer Mayland oo ganacsiga ugu badan Soomaalida ama Soomaaliya ku leh ay hadda kadib alaabahoodu kala soo degi doonaan dekadaha stateka Mayland oo ay ugu horeyso dekedda Baraawe. Cali Afgooye waxa uu tilmaamay wasiirku in dekedan ay in doonidan hadda timaaday ay tijaabo ahayd, islamarkaana markab iyo maraakiib kale ay ku soo xigsan doonaan, kuwaasoo alaaba ka soo qaadaya dunida dacaladeeda, sida suuqa adduunka oo loo garan og yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi, sida Hindiya, sida China oo bagaashka ugu badan laga keeno iyaduna. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa marka in ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka statekan ka soo jeeda, qabiilkay doonaan ha noqdaanu, qoladay doonaan ha noqdaanu, reerkay doonaan ha noqdaanu, aad moodid in cunuqabatayntii 30-ka sano saarnayd ay ka baxayaan. Baraawe ayaa xaqiijisay in caasimad la isku hubo, islamarkaana mooryaan aanay qashqashaadi karin, oo ganacsatada reer Mayland iyo Soomaali weynba ay ku soo dhiiran karaan, sida haddaba doontan timaaday oo kale, xabad aanay ka dhicin, qashqashaad aanay ka dhicin, cabsi aan ka jirin, ayaa horseed ama xaqiijisay amniga. Tanina waxay ka dambeysay iskudaygii ugu dambeeyey beesha Hawiye, gaar ahaan Markii ay jabeen qabiilka Habargidir, yacnii iskudaygii ugu dambeeyey ayaan dhoweyd ay ku soo qaaday magaalada Baraawe, iyadoo doonaysay in hub iyo daroogo ay keento si ganacsiyada dekeddan furmitaankeeda ay qashqashaad uga geysato. Balse laakiin beesha Hawiye oo ku jiray milatariga federaalka wixii kaga jiray, hawsha markay soo kululaatay, Mursade wuxuu yidhi kuma jiro, Abgaal wuxuu yidhi kuma jiro. Way dhawaaqeen, waxayna yidhaahdeen: "Digil iyo Miriflow, gows cagaartan ama gows guduudan iska soo edbiya, iska soo celiya. Annaga meeshaan magac dowladeedaan ku joognaa, laakiin maamul inaan faragashanno nalooma igman." Waxay dhalisay dagaal saacad socday ka yar in lagu soo afjaro gara Baraawe, guud ahaan Habargidir oo dhan wixii markaasi doonayey inay qashqashaad ka sameeyaan. Sanadka hore ayay ahayd markii beesha Habargidir Baraawe shir jaraa'id ay ku qabteen dagaalka intuusan dhicin, isla markaana ay tilmaameen iyo markuu dhacayba in 80 wiil oo ka yimaaday Baydhabo aanay Baraawe qabsan karin, isla markaasna Eelaay Buurhakaba aanay soo dhaafi karin, oo ay ula jeedaan Digil iyo Mirifle oo dhan. Si kastoy ahaataba, canaantii ka timaaday ciidamada stateka Maryland oo birjeexa ah, beerka madow oo jilbaha dhulka u dhigay isbaaraystayaasha sheegta in ay dagaalyahan yihiin, balse sida xaqiiqada ah ka dagaal kulul wiilashii ay dhaleen aarareeda, mujaahidiintii la yaqiinay oo 1999kiina say dalsay u soo qooyey Caydiid iyo agoonkiisii, xitaa islaantiisii magaalada Baydhabo lagu qabtay. Wixii isbaaraystayaal ahaana intoo la qabqabtay madaxa laga xiiray, aan la tooganin oo asxaan loo sameeyey. 157 technika ahna magaalada Baydhabo Maanyafuulka iyo Afaridoodka inta u dhaxaysa lagu qabtay subaxnimadii, toddoba laga gubay, toddoba oo qudha waddada Diinsoor soo aada eeraboorka keliya ku soo baxsadeen, iyaga oo huwantii markaasi ay wada jireen sida Cumar Jees iyo wixii la halmaala kaareetooyin $100 ay ku soo kiraysteen, iyagoo dhaawaca firxadkoodu Buurhakaba ay isku urursanayeen. Si kastoo ay ahaataba, doonidan ganacsiga ah ee magaalada Baraawe ku soo xiratay waxay daliil cad u tahay oo maanta alaabta laga rogaayo oo ganacsatada reer Mayland ay ka rogayaan in Mayland markaan xornimadu ay u dhowdhowdahay, isla markaana ay u dhowdahay mar haddii ganacsigoodu ay bilaabaan inay kala soo degaan dekadaha iyagu ay leeyihiin, in magaalada Muqdisho dadkii dhihi jiray cashuurteennaa la cunaa, iyagoon cashuurba aan dhiibaynin, oo waxaa cashuurta dhiibayay Soomaali weyn Digil Mirifle u horeeya ay ahaayeen, in ay shiid noqon doonaan, laguna soo jabi doono. Soomaali kasta oo doonaya inuu koonfur ka ganacsadana uu ku soo jabi doono meel aan lagu isbaaraysanaynin oo cadaalad iyo sinaan ay taallo, cabsigelin aan jirin, sida stateka Maryland dekadihiisii Marka iyo Baraawe iyo wixii loo gaaro. Si kastoo ay ahaataba, kuma farxayaan kumana faraxsana siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye guud ahaan, haba ugu darnaadaano qolyihii 1000-ka kilomitir ka yimaaday ee dulmiga badnaa Habargidir, in maantay dekadda Baraawe ay furanto, iyagoo in badan dadaal geliyey, maalgeliyey si ay dadkan isugu dhuftaan, si xasil iyo deganaansho aanay u helin, dekedna aanu u furmin. Cali Afgooye, wasiirka dekadaha dowladda Mayland oo wadaniyaddu ay ka buuxdo, ayaad moodaa in hadalkiisi uu ka dhabaynayo ee ah in reer Mayland iyo Soomaali weynba inta Muqdisho alaabta kala soo degaysaa loo baahan yahay dekedda Mayland inay kala soo degaan, isla markaana halkaan ay u soo wareegaan, taasoo dhabarjab weyn iyo cabsi gelinaysa dadka magaalada Muqdisho. Annaga ayaa cashuurta bixina dhahaya, balse laakiin cashuurta aan dhiibin ee mooryaannimada iyo isbaaristanimada ku jooga caasimadda Soomaaliya oo ummaddu ay ka dhaxayso. Si kastoo ay ahaataba, maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Mayland Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen Ayaad mooddaa inuu ka duwan yahay maamul ahaan maamuladii statekan hore u soo maray. Madoobe Nunow Maxamed oo lixdii gobol hogaaminayay oo wadaniyadda ay ku jajabtay oo geesi halyeey ahaa ayaa loo dilay qadiyadda ummaddan inay madax bannaani hesho daraaddeed. Kadib Shariif Xasan waa tii dhulka uu la galay stateka Maryland lixdiisii gobol, Madoobe Nunowna lagu tabo, Xasan Shiiqan hadda joogana iyo Shariif markaasi ay wada shaqaynayeen. Balse Cabdicasiis Lafta Gareen markii uu yimaaday oo dadka reer Mayland oo annaga kow aan ka nahay maqaarsaar aan waxba tarin inuu yahay aan aaminsanayn, ayaa sida xaqiiqada wuxuu noqday halyey lama ilaabaan ah marka loo fiiriyo ciidamada uu dhisay oo maanta looga baqaayo statekan Mayland dadka degan oo sideed ahaanba lagu soo duulay 30kii sano ee ugu dambeeyey, iyo weliba dhismayaasha, mashaariicda jidadka, eeraboorada iyo weliba xasilka ay heleen dadka reer Mayland oo baahi u dhammaan lahaa, maadaama waddooyinka laga xirxiray oo jidadkoogu isla nimanka Hawiyaha oo Shabaab cimaamad qaatay ay ka googooyeen, yacni in kaarar adduunyada ay u weydiiyeen bilaa musuq maasuqa oo qof walba gurigiisii Yurub dadka jooga ay ka cayr badan yihiin, ka dhaqaale badan yihiin dadka reer Mayland ee ma arkayse kaararka ka qaata dowladda Mayland systemkay u dejisa, taa oo weliba aadka loola dagaalamayo oo la doonayo in meesha laga saaro si dadka reer Mayland loogu tuugsado, inta kaamam lagu xareeyo, la kufsado, sharafkooda, dhulkooda kulli la isku qaato. Ayaad moodaa haddana Lafta Gareen in uu sameeyey iska caabin aad u weyn, isaga iyo tiimkiisii culus mufakareynta ah, la taliyaasha aan ogahay magacyadooda aan sheegaynin, miisaanka leh, waaye aragga ah, dunidana la soo shaqeeyey internationally, internally labadaba, ma arkayse aqoon durugsan u leh, kana siyaasad badan, kana aqoon badan nimanka maantay dowlad baa nahay dhahaya ee fadhiya Villa Soomaaliya, aqoontoodu ay tahay oo qura sida dadka loo mushimo iyo sida dadka loo boobo iyo masaakiinta sida loo kufsadoo dhaco, cadaalad darrada, redidiilada, ma arkayse diinxumada iyo shisheeye u foorarsashada oo aan wada aragnay. Dowladda Mayland ayaa waxaa ka go'an gebi ahaanba in dadka reer Mayland dhulalkoodu ay barwaaqaystaan, ay ku noolaadaan, haybadda iyo sharafta iyo karaamadii ay lahaayeenna ay u soo noqoto, bacdama Soomaaliya dowladnimada intaanay gaadhin ka hor boqortooyooyinkii ka jiray Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, inta boqortooyo iyo Ujuuraan, yacni boqortooyooyinka qabiilka ugu boqortooyada badan ay ahaayeen dadkan webiyada ku abtirsada oo loo garan og yahay Digil aw Mirifle, oo boqortooyooyinkoodu ay kala ahaayeen boqortooyadii Geladi oo ka talin jirtay ilaa iyo Muqdisho afar yaaq, dekedana iyada gacanta ku haysay, magaalada furaheedana iyadu ay haysay, boqortooyadii Geedibaabow oo fadhigeedu ahaa Buur Hakaba, boqortooyadii Buur Heybe ama Buur Eyle, Gurashaasle, Gacanku Dhiiglashaasle iyo weliba Dubka Baallow, Baalqallooc ay dadka qaar ay u yaqaanaan Faylo Aarow, iyo weliba boqortooyadii Gasaaro Gude Luuq, boqortooyadii Luuqganaane la garanayo. Taa iyagoo ka duulaya taariikhdaasi dabada dheer, sharafta iyo karaamada leh oo in badanna la duugay 60kii sano ee ugu dambeeyey, ayaa reer Mayland waxay nasiib u yeesheen in taariikhdoodu maqaarka ku qoran ay dabagaleen, librariyada ama maktabadaha adduunkana ay dabagaleen, waxay ahaayeen iyo waxa lagu tiray yasmada la duldhigay inaysan islahayn, bal iyaga la soo sheegan jiray, iyagu ay dalka difaaci jireen, iyagana ma arkayse dadkii dalkan gumaystaa markuu kusoo duulay dhowaana shafka u dhigay. Haddaan tusaale usoo qaadanno, 1943dii markii Soomaaliya la yidhi ha la xoreeyo, labadii xisbi ee ugu horreeyey Soomaaliya ay yeelatay ee gumaysiga la diriiray labadaba waxaa aas-aasay oo hogaaminayay Digil iyo Mirifle. Xisbi waxaa la dhihi jiray Jamciya oo naadibu ay ku bilowdeen, markii dambena wuxuu noqon doonaa macnihii Xisbiya oo ah macnihii Xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya. Xisbina wuxuu noqon doonaa Oo ma arkayse Lego oo markii hore wuxuu ku bilowday Somali National Club oo ah naadiga, ma arkayse, qaranka Soomaaliyeed. Markii dambena SYL baa loo bedelay oo Somali Youth League, xisbiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Labadabana SYL na waxaa hogaaminayay Doctor Cabduqaadir Shaqaawudiin Sheekh Uweys Dheere oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Xisbiga kale ee xisbiyana waxaa hogaaminayay Doctor Cabdulaahi Begedi. Dhammaantoodna waxay ahaayeen xisbiga xisbiya dad Digil iyo Mirifle ah, halka SYL na ay u badnaayeen Digil iyo Mirifle, hoggaankana ay iyagu hayeen. Dadka noocaasi ahaa oo dowladdii markay dhalata intaysan dhalan ku doodaya in federalism la qaato laga diidanaa. Sababta loo diidanaana uu ahaa federalism hadduu yimaado in dhulka qof walba, ma arkaysa, meeshiisa uu ka talinayo, aanay doonaynin dadka dhulboobka in dhulkooda dhagaxa ay ku ekaadaan, bay dileen Ustaad Cusmaan 1953-kii, 47 toorrey ayay ku dhufteen markii UN-ka loo safraayey si uu uga sheego in ay doonayaan Territoriale Consiglio di Somalo, dowladnimada in 10 sano la baro, markaasi kadib dowladnimada markay yaqaanaan loo dhiibo dalka iyagoo federaal la yahay. Warqadihii ay qoreen baa yaalla. Dowladdii daaqiliga 1956-dii markii la dhisayna, guddoonkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo Digil iyo Mirifle ah, Cumar Sheegow oo Tuni u dhashay wiilkiisii ayuu ahaa, macnihii Cali Cumar Sheegow buu ahaa. Haddana sidaas ay tahay waa la qariyaa taariikhdaasi. 70-kii xildhibaan, 60-ka Soomaalida ah 50-50 bay qaadanayeen, wixii May ku hadla iyo wixii Maxaa ku hadla. Laba qowmiyadood bay wax u qaybsanayeen. 10-ka soo harayna others ayaa la dhihi jiray, kuwa aan Soomaalida ahayn, halka maanta otherska loogu yeero dad Soomaali oo waddankan usoo halgamayba. Waxay ahaayeen afar Hindi ah, waxaan dhihi lahaa afar Talyaani ah, afar Carab ah, hal Hindiya, hal Bakistan. Googleka, YouTube-kay ku jirtaa. Kadibna waa marka ay dhalan doonaan xisbiyada kale sida Liberaalka iyo Banaadiriga. Waana marka ay dhowdahay in Banaadiriga dadka la yidhahdo oo Digil Mirifle ahaa la kala goyn doono oo si dadkan awooddoodii loo kala jabiyo. 60-kii waxaa la kala gooyey Banaadiri dadka loo yaqaano .5-ka iyo Digil iyo Mirifle oo Digil iyo Mirifle wada ahaa. Haddana maantay waxaanu maraynaa dadaal badan la gelinayaa in Digil iyo Mirifle oo wiili aabihiis isdhalay a la kala gooyo. Ya Mirifle Maxamed Cali waa Cali Digil Sabhiil, aad og tahay in lagugu kala warramo oo lagu yidhaahdo shaqo iskuma leh. Waana waxay ku soo caanamaaleen 60-kii sane ee ugu dambeeyey. Si kastoo ay ahaataba, waa qof wiilii aabbihiis raba inuu u kala warramo qofka raba Digil iyo Mirifle inuu, ma arkayse, kala dhex galo, ama waan u dhashay ha dhaho ama uma dhalan ha dhaho. Waan u dhashay hadduu dhahayna hunguri baa u geeyey sidaa uu samaynayo. Uma dha macnihi haddii kalena umaba dhalanin oo, ma arkayse, wuu soo sheegtay. Kuwii sheegadka meeshan yimaaday oo, ma arkayse, macnihii farsamada Digil iyo Mirifle u qaban jiray, kabaha u toli jiray, biraha u tumi jiray, cay ma ahan, oo, ma arkayse, u adeegi jiray wey kuwa sidaa ka shaqaynaya sida xaqiiqada ah. Marka si kastoy ahaataba, dekadda Baraawe furitaankeedu wuxuu ka dhigan yahay in, ma arkayse, Digil iyo Mirifle uu soo jeestay, sida uu sheegayna mar kale Wasiir Cali Afgooye, in dadkan ay ka marmaan dekadda magaalada Muqdisho. Macnaheeduna aanay ahayn in Muqdisho aanay lahayn Digil iyo Mirifle, Muqdisho inay iska leeyihiin Digil iyo Mirifle iyadoo ay jirto, haddana in dekadooda ay furtaan wax meesha macnihii qabta waa uu yahay xornimo iyo madax bannaani iyo sinaan iyo cadaalad ku suntan. Marka walaalayaal, sawirada aad daawateen waa sawiradii doontii ganacsiga oo aan la rumaysnayn in markab ama doon ganacsi Digil iyo Mirifle leeyahay Baraawe ay ku soo xiran karto, ummaddana la tusi karo, aan la aaminsanayn. Maanta alaabta laga rogaayo bagaashka aad u jeedaan. Gabdhaha Digil iyo Mirifle, wiilasha Digil iyo Miriflow, oday wakhtigiisu qaatay wakhti ha ku dhuminin. 2 shilin soo qaatay isku kiindiraa iska dhaaf. In lagu shaqeeyaad u baahan tahay.
Ma ahan in gobollada dadow aad dawarsatid, ma ahan in meeshaasi lagugu gumaysto, in ma ahan, ma arkayse, in yacni dekad malihid lagu dhaho, waa ku go'doominaynaa, waa ku xukumaynaa, waxba matiin. Now bad iyo berri barwaaqo sooran adaa haya, hoggaanka dalkana adaa mudan. Waxaase ku gaaraysaa marka aad dekada samaysatid. Cabdillaahi Yuusuf madaxweyne iskama noqon jeer uu soo jabhadeeyo, Puntlandna uu ka soo jabhadeeyo. Dekadaasi dhaqaalihii ka soo galay ayaa lagu kaambeyn gareeyey Imbagati ama xero doofaarey Kenya markuu madaxweyne noqonayay. Cid aan dekad lahayn Soomaaliya waxaa weeye waa geeri go'an. Haddaba aday kugu xidhan tahay sidaad u aalamintaysid, sidaad u dheeshid, sidaad kubadda, ma arkaysa, aad u ciyaartid. Maantay ku gol joogtaa, sharaf iyo karaamo ayaa korkaaga ahaatay. Haddii sharafta iyo karaamada aad iska diididna, dulli ayaad huwan doontaa, dulli baadna u dhammaan doontaa. Qof walbana nolosha waa siduu iska dhigo. 9 bilood ayay ku dhasheen kuwa idinku soo duulay iyo kuwa horumarka sameeyey, idinkana 9 bilood baad ku dhalateen. Cidna laaluush ha ka sugin, cidna waxaysii ha dhihin, dibadda ha soo fiirinin. Siyaasaddaada dibadda iyo gudaha way kuu dhisan tahay. Niyow wax qabso, beerahaaga iyo dekadahaaga iyo kalluunkaaga, dadnimo. Qof walba Waddani ha noqdo, saqiir iyo kabiir. Dhulkiina qofka dhibaaya, dhirta jaraaya, idinku soo duulay, idin barabixinaaya, dhibaatada oo dhan kala shaqeeya, dowladda u sheega. Adinkuna ma arkayse macnihii inaad isu talisaan oo aad ismaqashaan, isdhegaysataan. Dad aan isdhegaysan ma guulaystaan. Rasuulkaa noo sheegay, saddex qofood hadday meel wada joogaan waa in miduu amiir u ahaadaa. Dad aan isdhegaysan famil xataa ma guulaysto. Si kastoy ahaataba, waxaa weeye iftiinkan idiin baxay haddii aad iska burburisaan, aad iska bakhtisaanna, waa xaggiinni. Haddii aad, ma arkayse, kaabtaan oo dhulkiinni iyo dadkiinni aad u soo jeesataanna, waxaa weeye waa guushiinni. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, waxaan idinkaga tegaynaa tala durugtay. Tala durugtay markaanu samaynaynay hadda ma ahayn, dad baa nala yaabanaa, laakiin talada durugtay natiijadeeda waa taa.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo